Dadweynow, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin imaashihiina iyo sida aad u danaynaysaan xogta dastuurka. Waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka wada shaqayno dhammaystirka dastuurka haddaan nahay dowlad iyo shacabba. Maantana sidii aan hore u ballansanayn, waxaad wax naga weydiin kartaan halka ay marayaan arrimaha dastuurka. Soo dhawow, Marwo.
Waan dhowahay, mudane. Anigu Xalimo ahaan waxaan ka shaqeeyaa horumarinta arrimaha dadka naafada ah, kuwaasoo u baahan in si gaar ah looga warqabo. Marka waxaan u baahannahay in aad noo sheegto dastuurku dadkaas muxuu ka yiri.
Waa mahadsan tahay, Marwo. Dastuurka waxaa ku cad xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta. Si gaar ahna dastuurka wuxuu qabaa in dadka naafada ah la siiyo sinaan buuxda goobaha shaqada, loona suurtogeliyo qaab kastoo u fududeynaya shaqadooda. Soo dhawow.
Mudane, su-aasha aa qabo oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dastuurku ma ka hadlay maqaamka caasimadda?
Waa mahadsan tahay. Haa, si weyn ayaa loo falanqeeyey arrimaha caasimadda, waxaana la soo gudbiyey saddex xulasho, kuwaasoo kale ah: xulashada koowaad, degmo caasimad ah; xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah; xulashada saddexaad, caasimad ku dhex taal dowlad goboleed. Soo dhawow.
Mudane, su-aale aan ku weydiiyaa, dastuurka haddii la dhamaystir qof walba xaquuq islahay inuu helo iyo tilmaamee saasa la eray.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu ilaalinayaa xuquuqda aadanaha. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ololaha dib u eegista dastuurka. Soo dhawow.
Su-aasheeda labaad oo aynu ku weydiiyo rabo waxay tahay, dhanka siyaasadda maxaa horumar ah oo laga gaaray arrimaha dastuurka?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka waxay ku guuleysatay inay si midaysan ula shaqeeyaan dhammaan maamul goboleedyada iyo qaybaha bulshada, waxaana hadda lagu guda jiraa qaybihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka dastuurka. Soo dhawow, Marwo.
Mudane, wax weyn baa laga qabtay arrimaha dastuurka, maasha Allah. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan la shaqaynaynaa wasaaradda iyo guddiyada ka shaqeeya arrimaha dastuurka.
Waa mahadsan tahay, Marwo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Adinka la'aantiin hawsha la qabtay lama qabteen. Waana ku faanaynaa inaan gacan ka helnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed.